Bismillahi Raxmaani Raxiim. Guys, waa idin salaamayaa. Bacda salaan, garab wanaagsan. Dabcan xilligay ku tahayba adigana xilli wanaagsan. Guys, waxaan rabay inaad ila wadaago xog yar oo ah caawa waxaa jiri doona, insha Allah, meeting ama online class. Waxaan had iyo jeer, marar badan waxaan idin sheegay, idinku soo celceliyay teamkaygu inuu qabsado online classes inaan leenahay oo dhowr xiisadood maalintaan online ku kulanno, meeshaad doontid dunida dacaladeeda ka joog. Dabcan teamkeenu wuu weyn yahay, dalka iyo dibaddaba iyo magaalooyin kala duwan ee gudaha dalkaba dad badan oo teamkeena ka tirsan baa jooga. Marka taasu waxaan ku xalinaa, waxaan ku kulanaa meeting. Dabcan marar badan idinkana waan idiin sheegay. Marka caawa waxaa jirta, waxaa lagu casuumayaa meetingkan dadka ku cusub barnaamijkan amaba dadka xiiseynaya barnaamijkan inay kusoo biiraan dhowaan, inaa lagaga hadlo ama loo sharaxo faa'iidooyinka uu leeyahay website-ka IML, qeybtiisa marketingka iyo sida wax looga barto. Dabcan faa'iidada ay leedahay forex, waxaas oo dhan. Waxaa kaloo barnaamijka daadihin doona leaders waaweyn oo profit fiican iyo darajooyin sarsare ka jooga programkan. Marka guys, waxaan kula talin lahaa caawa inaad ka qayb qaadataan Zoomkaas. Waxaa la qabanayaa 8da fiidnimo xilliga Soomaaliya ama saacadda Geeska Africa ilaa iyo 9ka. Halkaas saaca bay xiisadu soconaysaa. Guys, waa xiisad wax badan laisku xog wareysan doono, aad bay idin anfacaysaa runtii. Marka waxaad kaloo su-aalihiin aad ku weydiin doontaan leaderada. Waa live, qof walba su-aashiis waa la dhegeysan doonaa, si qurux badanna waa looga jawaabi doonaa. Runtii waa fursad qaaliya caawa 8da fiidnimo. Haddii aad khad fiican helaysid amaba aad waqti u helaysid, waxaan kugula talin inaad barnaamijkan una ku dhaafin caawa xiisadani, guys. Marka meetingkan si aad uga qayb qaadato, waxaad u baahan tahay inaad lasoo degto app la yidhaahdo Zoom, haddii aadan haysan. Haddii aad haysatid, nabad baa haysataa. Marka dadka aan haysan, videogan waxaan usoo duubay si ay u download garaystaan. Marka anigoo halkan videogan kugu tusaya sidii aad ula soo degi lahayd appkan. Marka guys, ila soco. Waxaan ku tusi doonaa laba wado oo aad kusoo download garaysan kartid appkan, isla markaana aad kusoo install garaysan kartid teleefonkaaga adigoon cid u baahan. Marka ila soco. Wadada koowaad, guys, haddii aan ku tuso horta, sorry, fartaydan soo bedelayaa si aad ii fahantid. Waxaa dhici karta fartan inay kugu adkaato fahankeeda. Aniga fartana default ah, marka waan bedelaya si aad ila fahantid, insha Allah. Dabcan waan soo bedelay. Waxaan rajeynayaa inaad farteeda fahmi doontid adeer ood ila socon doontid, guys. Markaan isku dayay inaan videoga soo duubo, waxaan sameynayaa wadada koowaad aan kutusaad kula soo degi kartid appkan: use mini ama use browser, hadba kii kugu jiraad soo kicinaysaa, insha Allah. Ood soo kicin, then Googlahagaad soo kicinaysaa, Googlekagaad ku dhufanaysaa, intaas isku qoraysaa Zoom. Guys, ila socda please. Zoom download, Zoom download, download free APK, intaas isku qoraysaa, guys. Waan yara boobsiinayaa, waayo waxaa adoo hadhow video waad qabsanaysaa, waad kusoo ceshan doontaa marar badan. Waxaad dooran doontaa markuu sidan kuusoo saaro taa labaad ee ay ku qoran tahay Zoom Cloud Meetings for Android APK download, taasaad dooran doontaa. Dabcan sidan buu kusoo saari doonaa, insha Allah. Download baad leedahay. Marka download APK halkaa ku qoran tahay cagaarkaad riixaysaa, sidaasaa kusoo bixi doonta. Marka waad download garaysan doontaa, insha Allah. Download baad leedahay. Aniga hadda wuu iigu jira appka, marka ma rabo inaan soo download garaysto. Adigu download baad leedahay. Marka waad soo install garanaysaa. Waa simple, sidaad applicationada caadiga ula soo degto baad ula soo degaysaa. Haddii aan kutuso wadada labaad aad kula soo degi kartid appkan, waxaad soo kicinaysaa Play Store-kaaga. Haddii aad iPhone isticmaalaysid, waxaad kala soo degi kartaa App Store-kaaga. Dabcan markuu sidan kugu soo kaco Play Store-ka, waxaad leedahay, waxaad ku qoraysaa Zoom, waxaad ku qoraysaa searchinta Zoom. Dabcan wuu ugu sarreeyaa waka, isaga automatically usoo saaraya Zoom Cloud Meetings, asagaad kusii dhufanaysaa, sidaa kusoo bixi doonto. Dabcan aniga hadda wuu ii degsan yahay, open buu leeyahay. Adiga download buu kusoo saari doonaa, halkaa cagaarka ah baad riixi doontaa oo download kugu qoran tahay. Simple, waad garanaysa ma filay saad app usoo degsan lahayd, wax cusub maaha. Marka markaad sidan ula soo degto, guys, appkii markaad soo degsato, dabcan appka aniga ugu jiraa waa kan. Markaad appkaaga soo install geliso, wax programming ah kaagama baahna ama wax foomam aad buuxiso. Marka guys, si aad usoo gasho meetingka, Mid programkan haddii aan wax yar kuu sharaxo, marka lagu kulmayo ama meetings ama classroom lagu kulmayo, ID waxa la yidhahdaa la isticmaalaa. ID-ga marka leaderada dadka usoo dira. Dabcan ID-ga waxaa idiin soo dhigi doonaa groupka. Marka laba wado baad usoo geli kartaa Zoomkan. Appkii waad soo degsatay. Marka si aad classka uga qeyb qaadatid caawa xiisada fiidnimo marka la gaadho, 8da fiidnimo marka xiisadii caawa la gaadho xilligeedii, markaad rabtid inaad soo geshid, laba wado aad usoo geli kartaa. Ila soco. Marka wadada koowaad baan ku tusayaa. Dabcan ID-ga baan doonaya, ID-ga WhatsAppka lagu soo diray, idinkana groupka idinku soo diri doonaa insha Allah. Sugaway, waa kan, inantan baa isoo dirtay, waa hogaamisada weyn ee Suhuur, leaderada weyn. Dabcan waad aragteen say uga go-an tahay mar walba inayna caawiyaan. Linkigan weeye linkiga isoo dirtay. Marka adoon wax kala sameyn, guys, Zoomka idinkana groupkan idin soo dhigi doonaa insha Allah. Linkigaasaad ku dhufanaysaa, https://zoom. Adigu linkaa yare numberka ID ugu dambeeyaad click siinaysaa adoon wax kala sameyn ya. Marka adiga laba option buu kuusoo saarayaa, guys. Aniga hadda already programku igu duuban yahay, walow una sidaa igu sii programsanayn. Laba option buu kuusoo saarayaa oo ah: ma waxaan kuugu furaa internetka caadiga ah mise waxaan kuugu furaa Zoomka? Marka adigu Zoomka doonan doontaa, guys. Si fiican ii fahma, videogan yara boobsiinaya xoogaa. Appka aniga qudheed waan iska dhaliilay, haddaan soo degsay si aad wax walba cusub ila aragtid. Wax muhiima kuma dhaafin. Keliya markaad appka soo degsid aad ID-ga kusoo dhufatid, click soo siisid, laba wado, laba option buu ku siinayaa oo ah: ma internetka caadiga aan kuugu furaa mise appkan aad soo degsatay? Marka adigu waxaad doonan doontaa appkan aad soo degsatay. Dabcan appkan waxaan usoo dejinay inaan Zoomka kusoo galno insha Allah. Waxaan si inaad si fiican ii fahantay. Markaad Zoomka soo gasho ee aad soo doorato appka, wuxuu ku weydiinayaa "Please register to join this webinar." Saad meetingka u gasho waa inaad isdiiwaan geli, waa inaad register garayso. Marka halkan waxaad ku qoreysaa dabcan magacaaga. Kasoo qaad aniga magacayga oo kale Cabdallah. Cabdallah aad ku qoreysaa. Waxaan joogaa Garowe. Bracket baad furaysaa. Waa ruleka u degan groupka, teamkeena ruleka u degan waa sidaa. Waxaad qoreysaa magacaaga, waxaad ku xijinaysaa magaalada aad joogtid. Dabcan waxaa ugu dambeeya qofka ku keenay ama kugu casuumay ee kuusoo diray ID-gan, qofka kuusoo diray ID-gan ee mas-uulka ka ah markaad classka joogo. Guys, waa nidaam in kala dambeyn bay wax walba ku socdaan. Marka isku day inaad rulashan raacdid. Markaa la soo degtid appka ee aad soo programinaysid, halkaa waxaad ku qoreysaa magacaaga, magaaladaad joogtid iyo qofka ku keenay. Dabcan waxaan tusaale usoo qaadanaa hadda magacayga iyo magaaladan joogo. Kaba soo qaad ID-gan waxaa iisoo diray aniga hadda Suhuur. Dabcan Suhuur baa iga mas-uula weeyaan. Marka halkan waxaad ka gelin doontaa email haddii aad leedahay. CMS wax saabsii muhiima maaha, waad emailkaaga umaad gelin doontaa insha Allah. Then okay waad leedahay. Just wax kale maynaan sameyn, keliya hadda wuxuu soo saarayaa, waad aragtaa, weli lama gaarin buu leeyahay classkan. Dabcan waana runo dee, 8da fiidnimo meelahaasaa la qabanayaa meetingka. Marka weli lama gaarin meetingka adugu, laakiin marka 8da fiidnimo la gaaro aad soo gelaysid, automatically wuxuu ku dhex geynayaa classkii oo xilligiisi baa la joogaa. Dabcan hadda aniga wuxuu leeyahay meetingkii waiting buu ku jiraa, somaali, "Waiting for the host to short this meeting." Weli macnihii lama gaarin, wuxuuna sugayaa in hosting lagu sameeyo. Marka guys, wadadaasaa usoo geli kartaa. Waxaa jirta wado labaad, leave iska leeyahay, wado labaad oo aad kusoo geli karto Zoomkan amaba hadda hal wadan kutuso. Wado labaad baa jirta. Waxaa soo kicinaysaa ID-gaagaad soo qaadanaysaa. Iminka linki waa tanaa fudud, waddadan hadda sameynay. Tanna waad sameyn kartaa, aan soo wado hadday kuu fududahay. Waxaad copy ku sameynaysaa ID-gaad soo qaadanaysaa. Dabcan waxaad la tegeysaa meel meemadaas oo kale aad dhiganaysaa. Macnihii meelun de waxaan processkan marayo maaha wax waajiba, adigu meelun baad dhiganaysaa ID-gaaga. Muhiimadda waxa weye numberka yar ugu dambeeya inaad qaadato. Waxaan kaloo dhan waa iska tirtiraysaa, muhiim maaha, guys. Anigu waxaan u socdo waxa weye numberka yar inaan qaato un, numberka yare ID-ga. ID-ga saxda waa kan. Ka kale waa linki fudud oo automatically wuxuu kuu dhex geynayaa Zoomkii. ID-gii waan soo copy garaysay, guys, wax kale maana soo sameyn. Programka Zoomka ahaa baan furayaa. Join meeting taa hoosaan ku dhufanayaa. Sign up maaha, join meeting oo midigtaada xigta. Dabcan halkaas waxaad gelinaysaa meeting ID. Lambaradii aan soo qaatay, soo copy garaystay baan gelinayaa. Join meeting baan leeyahay, join meeting baan leeyahay. Preparing, wuu kuu diyaarinayaa meetingkii. Dabcan Mar kasta oo kuusoo kacayo taleefankaaga, magaciisa buu default ahaan ugu soo kacaya. Iminka Galaxy J7 taleefankaygu default ahaan usoo qaatay. Waa meesha hadda kuu sheegay, waad ka tirtiraysaa. Your name baa ku qoran, soo maaragtay? Meesha yara hoose magacaagaad gelinaysaa iyo magaaladaad joogtid. Anu hadeer magacaygu waa Cabdalla, Garowaan joogaa. Qofka ku keenay, bracket baad furaysaa, qofka ku keenay kaa mas-uulka ah baad ku qoraysaa. Iminka tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa Shuhuur oo kale. Just okay waad leedahay. Iminka waxaa tahay qof caadi oo classka dhex fadhiya, laakiin haddii aad, guys, markaad soo gashid, walow laydin tixgelin doono oo aad ku cusub tihiin barnaamijka, marar qaar waxaa dhacda in lagaa soo saarayo classka oo lagu soo banaanka lagu keenayo haddii aadan soo buuxin shuruudahaas: magacaaga iyo magaalada joogtid iyo qofka ku keenay Zoomka ID-ga kugu soo casumay. Marka guys, waka tanna waa sidoo kale, uu wareegaya, wuxuu leeyahay weli lama gaarin xilligiisii. Labadaa wadaad kusoo geli doontaa insha Allah. Groupkan idin soo dhigi doonaa ID-ga. Waxaa dee saas inoo barana guys. Aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, appkana la soo degi doontaan. Zoomkana aad iyo aad buu muhiim u yahay guys. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin.